Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ashrafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cabitaankan, waa mango milkshake, aad iyo aad u macaadna u fudud, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Videogan quruxda badan hadduu ku cajabgeliyo, please like-ta iyo share-ka naga bakhaylin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Daawo videoga ilaa dhammaadka, waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Gurigaaga ku sameyso milkshake hadda kadib, insha Allah. Meeshan waxaa ii yaal isku dardarkii aan ka sameeyey cabitaanka ama shake-ga. Wax aada iyo aada u fudud waaye, tasty waa aada u macyahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Meeshan waxaa ii yaalo laba xabo oo cambe ah. Waa cambe aada iyo aad maxeede u karay, firinjeerkan kasoo bixiyey, qabow zaa-id waaye labadaas xabo. Sidoo kale geeska waxaa ii yaalo strawberry, vanilla strawberry, waa jalaatada caadiga ah. Geeskan waxaa ii yaalo sokor 4 qaadi bar ah, qiyaasta adig kugu xiran tahay, iyo caanaan kusoo shiidi doonaa iyo wax yaroo baraf ah. Waa kana, waa soo jarjaray cambihii, waxaan kusoo shubay mashiintii, waa kaasa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa sokortii, waxaa kaloon kusoo darsanayaa caano, koobkaasoo buuxo waaye, caanaha caadiga oo lo-da waaye, iyo barafkii, waa kaasa asxaabteeda. Sidoo kale jalaato waaye, waxaan kusoo daraya jalaatada idin tusayo waaye oo 4 qaado camal, 3 qaado enough waaye, waan ku shiidanaynaa. Waa kaasaa, diyaar waaye asxaabteeda sharafta leh. Waa soo shiidaya insha Allah, waan isku soo laabanaynaa markaan soo shiido, asxaabteeda qaaliga ah. Waa kana asxaabteeda, waan soo shiiday. Koobkii aan soo qaatay, waxaan shukulaataan dhexda kaga shushubay, saa ujeediinba waxaas waa shukulaato. Kabacdi cambiyaa kusoo shubay. Shukulaatada waa idin tusi doonaa say u eg tahay, supermarketka ayaan kasoo gatay. Marka waa kaasa asxaabtii sharafta leh, dhadhan wanaagsan buu leeyahay, aada iyo aada uma baahanaysa inaad kasoo gadatid maqaayadaha, gurigaaga ku sameysan doontaa insha Allah. Videogan haddaa daawatid kadib uma baahanaysa, aniga kaa huwa insha Allah. Soo tijaabi. Waxaan korka saarayani waa jalaatadii yaa ice creamkii waaye, korka ayaan saas uga soo shubayaa, qurux ayay kaaga dhigaysaa, sidoo kale dhadhan wanaagsan bay kuu yeeleysaa. Waatana shukulaatada sheegaya, chocolate syrup, supermarketka ayaad ka heleysaan asxaabteyda qaaliga ah. Korka ayaan uga soo shubayaa, yacni decoration waaye, waxyaroo iska nuuraya, maasha Allah. Isku siyaa ka dhigaysaa, qurux ayay kugu soo baxaysaa. Tan kalena maasha Allah, maasha Allah, wanaagsanta marmarka qaar inaad samaysatid waxyaabaha camal saas. Markaa shukulaatada ugu soo daadisid, inta waxaan ku haystaa sprinkles kalaro shukulaato waaye oo kalaro eh, maasha Allah. Supermarketka ayaad ka heleysaan. Yaa waxaa lagu qurxiyaa doolshada iyo jalaatada, waxyaabo badan adiga cabitaanada noocan camal ayaa korka looga daadiyaa, maasha Allah, dhadhan wanaagsan bay leedahay. Waxaad ka heleysaan supermarketyada, Food Pluska ama supermarketka caadiga ah midka kuu dhow, haddaa ka heleynin kuwa waaweyn tag. Marka asxaabteyda wakaasa, straw yaraa geeska dhac kaga siinaysaa, maasha Allah, maasha Allah, kaaliska arag, wax u dhiman malahan, dhadhan wanaagsan, qurux, waxii dhan waa iswataan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, soo tijaabiya cabitaankan, dhadhan wanaagsan buu leeyahay. Caruurta, nafsadaada, xaajigaaga kulli oga faa'iiday. Waxaa rajeynaa videogan quruxda badan inaad ka faa'iidi doontaan hadduu idin soo gaaro. Please like-ta iyo share-ka hanaga bakhiilina, dhiirgelin ayno.
Asxaabay, videoga xiga daawada, surprise-yada idin wadaa insha Allah waad ka faa'iidi doontaan. Daawasho wacana idin leeyahay.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa war farxad leh. Waa Amiiroo idin furtay dukaan cusub. Wuxuu ku yaalaa Kenya, khaasatan Nairobi, Islii Sigiska ayaad imaaneysaa. Hotel Sakina wuxuu ku dhagan yahay masaajidka Sigiska. Kabacdi qeybta hoos oo jaraanjarada ayaad usoo dagaandegaysaa undergroundka ana ku yaalo dukaankeyga. Lugtaan ayaad soo raacaysaa ilaa dukaanka ayay idin keenaysaa. Sidoo kale boorka ayaad arkaysaa markaa lugta aragtid, kor fiiri meesha qeybta hore wejigaaga ku aadan, boorkaas ayaad arkaysaa Amira's Cuisine ku qoran. Soo dhawaada, kusoo dhawaada dukaanka Amira's Cuisine, gacmo furan, qalbi saafi ah. Asxaabteyda sharafta leh, waxaana idin keenay alaabo maasha Allah ah oon idinkugu talgalay. Insha Allah waa idin wada tusi doonaa. Lugta ilaa dukaanka ayay ku keenaysaa. Qeybtani hoos waxaa lagu gadaa dahab. Waa suuq cusub.
Insha Allah soo dhawaada idin leeyahay gabdhahayga sharafta badan. Waa kaasaa, saa usoo socotid dukaanka ayaad imaaneysaa. Waa kaa Amiira ayaa ku qoran, maasha Allah.
Nafaqooyin, alaabtii caloosha lagu jaraayay, alaabo maasha Allah oo heer sare ah, alaabihii naasaha lagu adkeynayay, alaabihii jabiibada lagu carfinayay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada idin leeyahay gabdhahayga sharafta badan. Insha Allah dukaanka anigaa joogo, waad heleysaan. Soo dhawaada gacmo furan, kuna soo dhawaada dukaankayga cusub insha Allah. Lambarkeygana waa kaasaa, ila soo xiriiraa. Waxyaabaha u baahantihiin dhan waa idin keenay insha Allah. Waa ino dukaankeena cusub.
Kaloon ka maqneen suunkii caloosha lagu yareynayay. Waa suunkii maasha Allah gabdhihii umulaha ahaa, gabdhihii maxeeda caloosha ay ka fakatay oo caawin lahaa. Waa suun maasha Allah kuwii hore ka fiican oo shinyeer leh. Kusoo dhawaada idin leeyahay. Suunkan waa idin hayaa, alaabo kaloo maasha Allahna waa idin hayaa. Suunka waad xiranaysaa, shinyeerkaad ku xiraysaa, kabacdi wuxuu leeyahay saas ayaad u xiraysaa. Hob waa ujeedaan se laba qeybood leeyahay, labada qeyboodna waad isku xiraysaa. Maasha Allah aada iyo aada u fudud yahay. Kuwii horu kanaa kamac. Kusoo yaaca idin leeyahay asxaabteyda. Waxaan kaloo idin hayaa alaabtii suunka intaad xiranin ka hor aad caloosha marin lahayd. 5 days calooshaad marinaysaa, baruurta ayay dhalaalinaysaa, kabacdi ayaad suunka ku xiraysaa, way huureysaa ku dhaha caloosha yaa. Muddo 7 beri gudahood waxaa la rabaa inaad caloosha iska yareysid. Sidoo kale waxaan idin hayaa alaabtan hip lift abaa la dhahaa. Waa alaabtii qaarka dambe lagu adkeynayay oo jilcay, maasha Allah. Waa alaabaan inaba caadihin ayadane. Waxaa kaloo idin hayaa alaabtii naasaha jilcay lagu adkeyn lahaa oo kor kugu qaadi lahaa, breast. Waa kana isagani, maasha Allah, waa alaabaan inaba caadi ahayn. Waxaa kaloo geeska idin yaalana waa alaabtii kubka. Waa wareey, waa wareey, alaabtii kubka iyo gacmaha caata caatada ah lagu kubcin lahaa. Kusoo yaacaan idin leeyahay. Alaabihii ugu dambeeyay ayaan idin keenay asxaabteeda sharafta leh. Alaabtan lugaha, kubka, gacmaha ayay bucbuc ka dhigaysaa yaah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayadana qiimo jaban ayaa idinka siinayaa, kusoo yaaca. Waxaa kaloo ka maqneen alaabihii gabdhaha uurka lahaa oo caloosha stretch marks ka lahaa, ama gabdhihii umulaha ahaa oo caloosha jeexjeexa ka lahaa, alaabihii ka baabi'in laheyd ayaa idin hayaa, maasha Allah, ayadana kusoo yaaca. Waxaa kaloon ka maqneen alaabihii aan idin soo saaray oo kamid ah kareenkeyga hair maskigii. Waa nafaqadii timaha agoolka iyo maxay aheeday timaha daadashada ka yareyn laheyd. Saliiday la socotaa, maasha Allah, iyadana caadi ma ahan. Waa nafaqo timaha daadashada ka istaajinayso. Geeska waxaa ii yaalana waxaa waaye creamkii. Waa cream haddaa umul tahay ama aroos, intaad arooskaada galin ka hor hadaa marsad qurux kaa dhigayo, gacmaha, lugaha iyo qoorta, jirka dhan isku kaa ekeysiinayo. Anigaa idin soo saaray alaabo maasha Allah aan ka sameeyey. Kusoo yaaca idin leeyahay gabdhahayga quruxda badan. Waa kaa yaa la moogaan. Alaabtan waxaad ka heleysaa dukaanka Amira's Cuisine. Soo dhawaada gacmo furan gabdhahayga sharafta badan. Suunkaasna intuu idinka dhammaanin kusoo yaaca idin leeyahay. Waa suunkii ugu dambeeyey, ugu macaanaa insha Allah. Soo yaaca. Nafaqadii iyo saliidiyo iswatana waa kana. Alaabtii kalena oo maxeeday qeybta hoose jabiibada lagu carfinayana kama maqno insha Allah. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada dukaanka Amira's Cuisine oo waxyaabihii aada u baahneedeen idin soo saartay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Ballanteena waa Six Street. Suunkaana intuu kaa dhammaanin kusoo yaacaa idin leeyahay. Lambarkeygana waa kan kor saaran insha Allah. Gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Aada iyo aadana u mahadsantihi.
Agteyda saliidan waa ujeedaan, logorkeyga saaran geeska, magaceyga Amiran waa ujeedaan. Horta run ahaantii saliidan bil ka hor ayaan maxayda u fikiray. Adiga before aan sameynin bil ayaan u fikirayay waxyaabihii aan ku dardari lahaa oo wallaahi ah alaabtan ka sameeyey waa alaab 100% dabiici ah. Waa alaab maasha Allah caafimaadka xataa u fiican oo skinka u fiican, balse saliidani waxyaabo kalaa lagu daray oo timaha bis loogu talgalay. Riyadeydana waxay ahayd inaan wax soo saarto oo mustaqbalka, maasha Allah, Ilaahay wuu ii suurtageliyey inaan soo saarto saliid maasha Allah oon maskaxdeyda ka keenay. Saliidanna waa 100% saliid aan hubo, waa saliid ood Jawaabo badan kasoo bixin doontaan. Asxaabteyda, soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan. Saliidan waxay taalaa dukaankeyga. Dukaan cusub ayaan furtay, waxaana joogaa dalka Kenya, khaasatan Nairobi. Dukaankeygana wuxuu ku yaalaa Six Street. Six Street waad garanaysaan. Wuxuu ku dhagan yahay masaajidka Sigiska, Hotel Sakina. Markaad imaadid, undergroundka usoo galaysaa. Dukaanka ugu horeeya waa dukaanka Amira's Cuisine. Kusoo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi. Oo kale waad iga heleysaan jumli iyo tafaariikh. Waxay wadataa nafaqadeeda. Meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtaan waa idin soo gaareysaa. Aan isla shaqeyno, gabdhahayga sharafta leh. Saliidda Amiira aan gaarsiino adduunka dhan. Intii gabdhoo dukaan leh ay la soo xiriirto si aan maxay eeday saliidda meel kasta u gaarsiino oon isla shaqeysano. Sidoo kale nafaqadeeda kama maqno. Waa maxay eeday nafaqadeedana. Sidoo kale jumlihii tafaariiq waad iga heleysaan saliidda iyo nafaqadeeda oo maxay eeday waxyaabo badan idin tari doono. Kusoo yaaca idin leeyahay. Sidoo kale waxaa ka maqleen body creamkii Amiira oo lightening ee. Body creamkan, maasha Allah, aada iyo aada u fiican yahay. Gabdhaha umulaha ama gabdhaha arooska galaayo qurux ayuun ka dhigayaa, dhalo ayuun ka dhigayaa. Asagana jumlihii tafaariiq waa iga heleysaan.
Sidoo kale waxaan idiin keenay alaab aan ugu talgalnay jeexjeexa caloosha, garbaha iyo bowdaha kaa galay. Haddaa tahay hooyo hadda umul ah oo jeexjeex badan caloosha ka galay, soo dhawaan ku leeyahay. Alaabtan ostrich oil la dhahaa, caadi ma ahan. Waa alaab muddo bil iyo bar gudaheeda kugu caawineyso. Waxaan kaloo keenay kareemo moisturizer ah, dadka aan maxay ahayd iscadeynin marsan karaan oo qurux ka dhigayo, dhalaalinayo. Jens iyo kareemada snailka, kareemadaas dhan waa kareemada wada dabiici ah. Insha Allah ayaan la moogaan alaabtaana jeexjeexaan ugu talgalnay. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaadaan leeyahay dukaankeena. Asxaabeeyaan ismartiyeyn, dukaanku waa dukaankiina, adinkaa laydinkugu talgalay. Insha Allah kasoo qeyb gala. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin sida wanaagsan ay support garaysaan. Kani kama maqno, wejiga ayaa lagu marsadaa isagane. Wejiga ayaa lagu dhaqdaa, lagu nadiifiyaa, gudgudka xerme iyo wasaqda ayaa looga baabi'iyaa. Insha Allah soo raadiya isagane.